Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku soo koobaynaa muxuu yahay kacdoonka ka curtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo ay dhigayaan dadka halkaasi degan, yaa maalgeliyey, kaalinta ugu xooggan yaa kule, sababaha dadku ay u banaanbaxayaan se maxay tahay iyadoo loo dabaaldegayay aba la soo dhaweynayay maalmihii 18 May, kaalinta xisbiga Kulmiya arrintan uu ku leeyahay iyo kulankii ka dhacay guriga Muuse Biixi oo arrintan looga hadlay, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa maxaa ka jira in madaxweyne Ciro xukuumadda Wadani ay doonayso in ooda laga qaado, la sii daaya dhammaan maxaabiistii Somaliland maalinta 18 May loo dabaaldegay. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxaase ka jira in lacagtii dowladda Jabuuti ay ka xayirtay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi lagu wareejinayo Cabdiraxmaan Ciro? Arrintaas waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Muuse Biixiyo Ciro oo lasoo warinayo inay bidixda isku salaameen, arrimo ku saabsan dhaqaalahaas iyo sidoo kale qodobo kaloo ku saabsan kacdoon muddooyinkan ay wadeen beesha uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ee Somaliland. Qodobka labaad ama qodobka saddexaad aan eegi doonana wuxuu noqon doonaa xildhibaanadii beesha Isaaq iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ay ka dhex tafantaha xilligan. Madaxweynuhu kulamo gaargaara ayuu la yeeshay. Maxaa haddaba dhex maray oo ay la wadaageen? Cabashada ay qabaan samaxayta? Dabcan Saalax Jaamac uu ku biiray xisbiga madaxweynaha, yacni muxuu ku bedeshay? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Dhammaan qodobadan ayaa ku eegi doonaa. Habeen wanaagsan, soo dhawaada. Waxaad la socotaan, daawadayaal, in kacdoon iyo banaanbax ee dhimasho iyo dhaawac geysta welib iyo burbur hantiyadeed oo xitaa la bililiqaystay goobihii dowladda inuu ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Burco waxaa degan laba beelood ayaa ugu waaweyn beelaha degan, beesha Habar Yoonis iyo beesha Habar Jeclo ayaa sida badan halkaas ku xoogan oo majority ka, inkastoo beelo kale la deganay jiraan, laakiin iyaga wax laga weydiiya. Sidan xogta ku hayno, waxaa kulankii dhex maray xisbiga Kulmiy oo dhowaan ka dhacay guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale kaadiriinta xisbiga Kulmiye looga hadla qodobo waaweyn. Saddex qodob ayaa ugu waaweynaa qodobada looga hadlay, xogtaan helna weeyaan. Qodobka koowaad ee sida xogta igu soo gaarta aba aan ku helnay, ee arrinta maxaabiista la sii daynayo oo la ogaaday, Kulmiyana uu u soo dusiyey dadka degan magaalada Burco, maadaama maxaabiista xiran ee Laascanood ku xiran 80% ay yihiin labadan beelood ee banaanbaxa dhigaya hadda. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee kulankii guriga Muuse Biixi looga hadlay, saad la socotaan, doorashadii Somaliland intii ay socotay aba intii yacni dagaalkii Jabuuti iyo Somaliland markii uu qarxay kadib heshiiskii Muuse iyo Abiy, waxaan tabinay dhowr iyo 50 milyan oo dollar oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumadda Kulmiya ay lahayd in lagu xayiray dalka Jabuuti bangi ku yaala. Lacagtaas waxaa la ii sheegay in guddi labada dhinac ka kala socday, xukuumadda Ciro iyo Jabuuti, dhowr kulan ay yeesheen, lana saxiixay sii deynta lacagtaas in lagu wareejiyo xukuumadda Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro uu ka yahay madaxweynaha. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, ayaa la sheegay maadaama si gaara isagu lacagtaas uu u lahaa shakhsiyan, sida la ii sheegay, oo dhinacyo kala duwan ay ka soo gashay, qodobkaas ayaa ka mid ahaa qodobada looga hadlay oo diiradda lagu saaray. Sida la ii sheegay, lacagtaas ayaa ka mid a qodobada kulankii Muuse looga hadlay. Qodobka saddexaad oo guriga Muuse kulankii ka dhaca looga hadlan, waxaa la ii sheegay yacni wada hadalka arrinta maxaabiista in xisbiga Kulmiye ay xaq u leeyihiin in loogu daro xubno, maadaama xilligii Kulmiye uu hogaaminayo dalka lala wareega maxaabiistaas dagaaladu ay dhaceen, yacni in wada hadalkan Muuse Biixi laga qaybgeliyo si xal loo gaaro, isaguna uu ugu helo credit siyaasadeed iyo sidoo kale yacni lagasi uu markaasi ku sheegto dadka degan. Arrintaas waxaa la ii sheegay in xukuumadda Wadani ay ka soo horjeesatay abaabulkan hadda iyo banaanbaxan iyo xogtii in la helo. Dadku waxay ku war heleen banaanbax dhacayo kaliya oo ma jirin yacni sida badan war la sii ogaa ee ku saabsan in maxaabiista la sii daynayo kaliya. War sidaasoo waa jiray markii Puntland ay sii daysay maxaabiistii, Somalilandna ay sii daysay maxaabiistii ka soo jeeda Garowe.
Waxaa jiray sheeko ku saabsan yacni in la sii daynayo oo guddoomiyaha golaha guurtidu uu warbaahinta la wadaagay ku saabsanaa in isagu uu danaynayo dhammaan maxaabiista in la sii daayo. Arrimahaasi marka iyagoo jira oo ah kuwo culus marka la qiimeeyo, waxaa la leeyahay Wadani iyo Kulmiye fooday istareen, wayna ku heshii waayeen arrintii lacagta iyo arrintii guddida ku saabsan wadahadallada maxaabiista ku saabsan. Madaxweyne Muuse Biixi iyo kooxdiisu, saad la socotaan, fariintii uu ka dira kulanka horeyaan u tabino ahayd qaata kaalintiin, haddii aad qaado weysaan kaalintiinana ogaada waxaad noqon doontaan yacni dad go'aanka lagu dulgaaro idinkoo xisbigii ah. Sidaasi daraaddeed kacdoonkan ku saabsan waxaa dabada uu kula jira xisbiga Kulmiye ee madaxweynihii hore ee Somaliland uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi. Dadka marka waxaa loo sheegay waxaa la sii daynayaa wiilashii Dhulbahante dhammaantood, oo waxaa lagu soo aadinayaa munaasabadda 18 May oo hadda ay naga xigto maalmo kooban dabadeed. Sidaas ayaa yacni maxaabiista Laascaanood ku xiran wax wada hadala laga markaas lagama geli karo. Dadka marka banaanbaxa dhigayay erayada ka markaas ugu badan oo ay ku soo celcelinayeen wiilasheenni awen. Saad la socotaan, dadka Laascaanood ku xiran waxaa u badan dadka ka soo jeeda gobolkan laga banaanbaxaya magaalada Burco ee Togdheer, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, waana beelaha Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ayaa ugu badan maxaabiista xiran, inkastoo ay jiraan yani dad kaloo xiran, laakiin Faysal Cabdi Bootani saraakiisha ugu waaweyn halkaasi ka soo jeedaan. Doodoodu marka waxay tahay yani see laga yeelaya wiilasheenni haddii la sii daayo wiilashii Dhulbahante, xalku muxuu yahay? Innagu soo malihi kaalin ku saabsan yani sii deesmada. Doodahaas ayaa ah kuwa kalifay in kacdoon rabshado wata uu curto, la beleleqeyso dukaamada qaar oo la galo oo shacabka u daataan, dad la dilay oo ciidanka booliisku ay dad shacaba dileen, dhaawacu sidaasoo kale uu jiro isagoo fara badan. Waxaa la leeyahay xaaladdu caawa xilliga warbixintaan aan diyaarinayo oo xilli dambe ah weliba, waxaa la leeyahay sidan xogta ku hayno culaysku waa kordhay oo cadaadisku waa kordhay oo ciidamo military ayaa soo gala meesha oo shacabkii rasaas ayaa lagu furay. Laakiin qorshuhu waa in marka hore la joojiyo sida ugu badan ee maxaabiista la sii daynayo, walow la leeyahay yani barnaamijka maxaabiista waa barnaamij kicin ah oo waxaa la doonayaa in xukuumadda Wadani ee dhawaangalka ah lagu bilaabo muujado siyaasadeed, kuwa qabiil. Saad la socotaan, barnaamij siyaasadeed beesha Muuse Biixi ka soo jeedo ay waddo ayaa jiro ah buug la qoray oo ku saabsan yacni meelihii ay xilalka sida ugu badan ka haayeen ama shaqaaluhu ay ka shaqaynayeen. Barnaamijkaas ayaa jira, waa barnaamij siyaasadeed. Haddii si kale loo fiiriyan barnaamij qabiil ayuu noqonaya. Halkaas ayay joogtaa marka caawa. Kulmiyana waxa uu aaminsan yahay in madaxweyne Ciro oo bilo kooban jooga in lagula loolamo awoodda, iyadoo weliba la adeegsanayo gacmo kale, kuwaas oo sababta loo adeegsanayana lagu sheegay inay yihiin yani in xukuumadda cadaadis lagu saaro inay fuliso rabitaanka madaxweynihii hore ee Muuse Biixi. Taasi waa qodob. Guddi in Muuse lagu daro wadahadallada arrinta maxaabiista ah, sida la ii sheegay waxaa jira wadahadallo qorshuhu xukuumadda Cirro waxay diiday inay la hadasho Laascaanood aba reer Khaatumo aba SCC inay la hadasho ayay diiday guud ahaanba, waxaana ay sheegtay inaysan la hadli doonin. Sidaa daraaddeed kaliya la yacni lagala macaamili doono ciddii loo arko. Dowladda dhexe Soomaaliya sidaasoo kale ma cadda in arrintaas wadahadal laga geli doono. Taasina waa qodob kale oo isagana u baahan qiimeyn dhab. Dhinaca kale waxaa la leeyahay xisbiga Kaah oo isagu qudhiisa ka soo jeeda gobolka Togdheer, Maxamuud Xaanshi uu hogaaminayo, ma cadda inuu kaalin ku lehay, laakiin waxaa la leeyahay waxaa jira wadahadal ku saabsan Kulmiye iyo Kaah inay isbahaysi berri ka maaligeli karaan, laakiin Kaah weli yacni awooddiisu ma ahan mid xooggan maadaama uu yahay dhawaangal, laakiin waxaa lagu qiimey doonaa sida ugu badan gobolkana uu ka soo jeeda hadda banaanbaxyadu ay ka dhacayaan. Dhinaca kale waxaa la leeyahay waxaa suurtagala isbahaysi inay galaan haddii yacni Maxamuud Xaanshi ee uu helo garbo isugu jira garbo siyaasadeed iyo kuwo qabiilba. Dhinaca kale waxaa la ii sheegay oo xogta aan hayna ay tibaaxaysaa in uu jiro gadood ku saabsan xitaa ciidamada qaar oo yacni nimankan ay ka shaqaynayaan. Taasina waa qodob kale. Madaxweyne Cirro marka ma sii daynaya oo warkaasi ma dhaba? Sida hadda muuqata kacdoonka curtay haddii loogu sii daro dadka in la dhegayso waayo rabitaankooda, maxaabiis la sii daynaya ma jiri doonto.
Sida ugu badan weeyaan. Taasina waa qodob kale. Goordhow waxaan eegi doonaa Muqdishoaan eegi doonaa iyo xildhibaanadii beesha Somaliland ka soo jeeday degan kulan ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuude. Bal dhinaca kale aynu qiimeyno. Waxaa sidan xogta ku hayno hadda jira guddiyo u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo saddex kulan yeeshay. Kulan wuxuu ka dhacay Imaaraadka Carabta, labadii kulan ee ugu dambeyn waxay ka dhaceen dalka Etoobiya. Sidaas ayaa lala wadaagay Suldaanka TV. Labadan guddi ayaa la sheegay inay kala hogaaminayaan wasiiro iyo la taliyaal madaxweyne Dani ka tirsan iyo sidoo kale xubno ka tirsan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland. Wadahadalkan ayaa lagu sheegay inuu yahay marka hore in awoodda la siiyo gobolka Sanaag, gobolka Sanaag beesha degan ee Warsangeli, sidaasoo kale in xilalna looga magacaabo gobolkan, weliba guddoomiyaha gobolka, taliyaha booliiska, ee isku duwayaasha, arrimahaas in lagu qanciyo. Suldaanka guud ayaa la ii sheegay in wadahadalkan loo soo bandhigay. Sidoo kale dhinaca Danina in laga siiyo madaxweyne ku-xigeen, meeshii madaxweyne ku-xigeen uu Dhulbahanta markii hore uu lahaa in Siciid Deni uu sameeyo isbeddel, in beesha Dhulbahanta laga saaro xukuumadda Dani, sidaa daraaddeed Somalilandna sidaasoo kale laga saaro, laakiin la kasbado gobolka Sanaag, sidaa daraaddeed lala wareego. Qorshahaas ayaa jira. Ee ganacsigii dhex mari jiray gobolka Soolna in loo wareejiyo gobolka Sanaag oo halkaas laga soo geliyo magaalada Ceerigaabo, dabadeedna dhinaca Somaliland ay usoo gudbaan dekadda Berbera. Waxaa la ii sheegay qorshahaasna inuu jiro oo laga shaqaynaya hadda, qorshe xoogganna uu yahay. Sida la ii sheegay, dowladda dhexe Soomaaliya qudheedu waxay wadaa arrinta gobolka Sanaag, kaalin xooggan ay ku leedahay xubnaha ka soo jeeda Baran iyo sidoo kale gobolka Sanaag ee beesha Warsangeli, siyaasiyiintooda jilib culusta ah oo ay ka mid yihiin guddoomiyaashii hore ee baarlamaanada ee Puntland, sida Jibriil ninka lagu magacaabo, wasiirkii hore qorsheynta Jamaal. Waxay wadaan kulamo ku saabsan arrintan, waxaana qorshahoodu yahay inay ku darsadaan, yacni Qaatumo inay wax ku darsadaan ayay doonayaan. Waa la kala jaban yahay marka hadba si loo kala xulufo badan yahay, loo kala awood badan yahay ayuu qorshuhu. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay doonaysaa Laascaanood inay ciidamo fara badan geyso iyo gobolka Gedo. Waa labada meelood oo hadda qorshuhu uu yahay in awood doorashada looga qabto, sida warbixinta aan ku hayno. Walow Laascaanood aysan awood u baahnayn, laakiin sida la ii sheegay guddiga doorashada tegi doona maalmahana soo aadan halkaas ayaa la rabaa in doorasho laga qabto, ciidamo militariya iyo kuwo booliisa in la geeyo oo doorashooyinka kale loo diyaariyay dowlad goboleedyada ayaana jira. Sidaas ayuuna qorshuhu ku socdaa. Weliba gobolka Sanaag degmooyin ka mid a ayaa calaamaysan, ma sacadda siday suurtagal ku noqon doonto, maadaama xukuumadda Dani iyo xukuumadda Ciro oo hadda gobolkan gacanta ku haya in wax laga weydiiyo ay muhiimta. Muqdishoan kusoo gabagabeynaynaa. Saad la socota, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhisay xisbi siyaasadeed ama urur siyaasadeed, xisbi u dallacaya oo hadda shahaadadii ururnimo ka qaatay guddiga doorashada. Qabiil aan u dhammayn ma jiro. Afarta beelood, waa shanta beelood ee Soomaalidu wax ku qaybsato, xilal ayaa laga siiyey. Xamse Barre, Saalax Jaamac, Sacdiye Yaasiin, Lafta Gareen, Xasan iyo Odowaa, dhammaantood waa beelaha Soomaaliyeed ayay ka soo kala jeedaan oo la yidhaahdo Hawiye, Isaaq, Dir aba Hawiye, Dir, Daarood iyo Digil iyo Malefley, beesha shanaad ayay ka soo jeedaan dhammaantood. Waxaa la ii sheegay gadood ku saabsan arrinta Khaatumo iyo sidoo kale cabasho madaxweyne ay ka muujinayaan xildhibaanada beesha Isaaq in yacni loo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda. Saddex kulan ayaa la ii sheegay inuu la kulmay madaxweynuhu, weliba waa la kala qaadayo. Xildhibaanada Habar Awalna maruu la kulmay, xildhibaanada Habar Jeclana maruu la kulmay, sidoo kale beelaha kalena maruu la kulmaa lale. Qorshahaasi marka waxaa la iigu sheegay inuu yahay qorshe iyaguna ay gadood ka muujinayeen oo ay leeyihiin: "Xasanow, sidaan shalan kuugu lisnay noogumaad hambayn, yacni warkeeni waa dhegayso weysay." Laakiin madaxweynaha waxaa laga soo xogtay inuu yidhi: "Dalkan midnimaad u joogtaan, waxaan ka shaqaynaynaa waa midnimo. Idinku ma keeni kartaan Somaliland iyo Khaatumo isla socda? Jawaabtu waa may, aniga ii daaya." Warkaasi waa dhab, dadkii ka qayb galay ayaa xogtaas bixiyey oo aynu ka soo xigan oo ka soo jeeday xildhibaanadaynu soo xusna hadda. Sidoo kale waxa uu u ballan qaaday in yacni ay priority gaar la sii doono haddii ay tahay xilalka dowladda, agaasimayaasha wasaaradaha iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda. Waxaa la ii sheegay sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenku inuu gadood xooggan arrintaas ka muujinayay, laakiin cadaadis uga yimid xukuumaddiisa in yacni dantu ay ku qasabtay daruufta inuu ku biiro xisbiga madaxweynaha oo saxiixo.
Garabka Cabdi Xaashi qudhiisu, inkastoo Cabdi Xaashi uu retired iska yahay oo hadda uun yacni magaca uu ku magacaaban yahay, laakiin garab uu hogaamiye ayaa jira oo isagu yacni u gaar ah. Saalaxna garab uu hogaamiya. Labada garabba waxaa la ii sheegay yacni in aysan ku qanacsanayn qorshaha socda hadda, oo fariimo kala duwan ay uga imaanayaan gadaal, walow iyaga Muqdisho lagu doorto oo cabsi aysan ka qabin deegaanada yacni lagu dooranayo amaad kursi weyda. Kaliya uun qorshahan ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu yidhi waan idin qanci doonaa oo heshiis ayaa jira, ballanqaad kulan dambe oo cashaha ayuu ku ballamiyaa leleh. Sidaa daraaddeed walaac ku saabsan yacni xulufada Siciidan iyo Cir ee ku saabsan doorashooyinka 2026 ayuu madaxweynuhu sheegay inaysan waxba ka qusayn. Xildhibaanadaas intee laydigu doortay Muqdisho soo layduguma dooran? Ha, Siciidan iyo Cir maxay ka galaan magaalada Muqdisho? Sidaas ayaa laga soo xigtay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waa hagaag, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada.